Waa shaqo adag oo culayskeeda leh in biyaha badda laga sameeyo milix ama cusbada dhadhanka u yeesha raashinka. Waxaase ka horreysa in qofka uu lacag helo, waqti fog oo ay u dheer tahay daal iyo in dhabarka uu ka dhidido. Waxaa jira kanaal yar oo biyaha ka soo qaada badda, kaas oo gaarsiiya beeraha lagu beero cusbada, taas oo marka la diyaariyo kadib loo suuqgeeyo suuqyada dalka. Si ay u helaan nolosha maalinlaha, muruqmaalka halkan ka shaqaysta ayay usoo jarmaadaan aroor waliba goobtan oo ah xeebta Jasiirad duleedka Muqdisho, iyagoo sheegaya in labadii sano ee ugu dambeysay hoos u dhac uu ku yimid wax soo saarkooda cusbada, kadib isbeddel dhanka cimilada oo hoos u dhigay wax soo saarkoodii iyo bacaad fara badan oo kusoo rogmaday beeraha cusbada.
Dhinacan hadda waxaa naga jiro 12 beer oo shirkaddu leedahay. Waxaa ka dhashay bacad masiibo ah. Waa kaas meesha ee dhooban, waa ka kanaalka hadda ay shaqaalu bixinayaan. Yacni subax markaad bixiso, habeenka intaad bixiso labadeeda meeshi taal oo bacaada. Macnaha bixiska markaad kanaalka qof waa ka bixiyay intuu ku daadinayo, ilaa wuxuu waa carrabitaan, wax qoyan maaha moogta. Marka dhulku nabaad guuray, bacdaa ka yimid halkan. Waxaa haddana masiibo nooga timid siinaamiga dhawaay oo dekadda maraakiibta isku dhufa jiray Kismaayo iyo Hobyana biyihii ku faka jireen oo lagu yani khasaaraha geysan jireen. Annagana khasaara noo geystay. Buundooyin badan oo soo bilaabanaya meesha biyaha ka yimaadiin oo soo jebiyey. Dhul difaacahayo buuraha ilaa 150 mitira waa jebiyey. Buurtii jabtay iyo biyihii bacaadka baddi wixii oo dhan annagoo noo keenay.
Beeraha cusbada magaalada Muqdisho oo ay dalkan ka hirgeliyeen gumaystihii Talyaaniga waxaa gacanta iminka ku haya dhalinyaro iskaashatay oo aan haysan teknolojiya horumarsan oo wax soo saarkooda sare u qaadi karta. Taasoo jirtana dadaal kuma yara oo waxay gacan weyn ka geysanayaan in ay daboolaan baahiyaha cusbo oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed.
Hadda waatan beerti waa abuuran tahay, abuurkii koowaad waaye. Maalin hore roob nagu da'ay, kalarka markuu roob nagu da'ay saanay naqanay, waa guduudane. Dadkuna ma jecla, waxay jecel markay saan u caddahay ay white tahay. Haddaysan white ahayn ma lagaa qaadanayo. Waxaa lagu leeyahay qiimo yaraa lagaaga qaadanayo, oo waxaa lagu leeyahay qolada barafka iyo waxaas iyo macnaha kuwa iska uun adiga iska macbilsaayo oo qalajinayo. Marka waxay ka mid tahay roobku, wuxuu ka mid yahay naftigiisa masiibadu ka mid yahay. Waa khayr Ilaahay keenay, masiibo annaga nooma, laakiin waa khayr. Macnaha cusbada iyo isaga isuma fiicna, kalarkaanay naqanay, waa guduudane. Guduudkan ma jecla dadka. Marka okay, waxaa haddana u sabab ahay dhulka biyihii badda ka yimiday oo ewel soo kor qaaday oo dhulkan dilay ayaa saan sabab u ahay markii hore.
Muruqmaalkan oo si iskooda isku xilqaamay iyagoo aysan jirin caawinaad dowladeed iyo mid maamul intaba oo ay heleen ayaa haddana waxay buuxinayaan kaalintii wax soo saar ee dalka qaybtii kaga aadanayd. Muddadii ay jirtay hoos u dhaca wax soo saarkooda cusbada ayay sheegayaan in saameyn adag ay ku yeelatay noloshooda, sida uu sheegayo muruqmaalkan muddo 30 sano ka badan howshan ku guda jiray.
Nololba maleba, waa maaragtay ebery noqotaba, sababtoo taa maaragtay waxa soo saarkooda haddii 10 kaarik hal beer ka soo bixi jirta hal mar, adiga laba kaarika saddex kaarika ka soo baxda hadda meeqaa maaragtay isdhintamahaas wax weyn.
Halkan waa mid ka mid ah beeraha laga soo saaro cusbada. Sanadkiiba mar ayay beeralaydu sheegeen in ay ka heli jireen waqtiyadii hore 9000 oo kintaal. Haddase waxa ay sheegayaan in aysan jirin wax dalaga oo halkan uga soo go'a marka laga tago 2000 oo kintaal, taasoo beeralaydu ay sheegayaan in hoos u dhac ballaaran uu ku yimid dhanka wax soo saarka cusbada. Waxayna sheegayaan in aysan jirin cid ay ka heleen caawinaad hadday ahaa lahayd dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka halkan ka jira. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.